Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe oo jahwareer xooggani uu ka taagan yahay. Gebi ahaanba waxaa xidhan hawada Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo duulimaadyadii rayidka ahaa ay qaranqeer galeen. Sidoo kale gegida dayuuradaha ee ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion Airport ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in gebi ahaanba la xidhay oo aanay haba yaraatee jirin diyaarado ka duulaya iyo kuwo ka soo degaya toona. Khasaaruhu waa mid kala badan ilaa haatan. Israa'iil khasaaraha way qarinaysaa baa la leeyahay, balse Iiraan waxay sheegatay in 78 qof laga dilay, halka dhaawacuna uu yahay 320 qof. Dhanka kale, Israa'iil waxay xaqiijisay in saaka 21 laga dhaawacay, iyadoo saddexna ay dhimasho yihiin, waxaanay shacabka ugu baaqday inaanay xogo ka bixin khasaaraha soo gaadha, taasi oo lagu tilmaamay nooca burina oo shacabka lagu aamusiinayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markii hore isaga iyo dalkiisuba ay u muuqdeen kuwo aan haba yaraatee ku lug lahayn colaadan cusub ee ka aloosan Bariga Dhexe ee weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, ayaa bedelay mowqifkiisii, isagoo si toosa ula saftay Israa'iil. Sidoo kale madaxda Midowda Yurub iyo xulafooyinkooda ayaa iyaguna waxa ay si gaara u sheegeen in ay raacsan yihiin islamarkaana ay difaacayaan Israa'iiliyiinta. Dadka ka faallooda xiisadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya in haddii Maraykanku uu toos u soo farageliyo colaadda haatan, sida muuqata ay taasi sababi karto in colaaddu ay sii fido. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in haddii difaaca Israa'iil uu sii xoogaysto, islamarkaana taasi ay Iiraan u suurtogelin weydo inay weeraro kale sii qaado, ay suurtagalba tahay inay ku bilowdo dalalka kale ee gacanka, halkaasi oo uu saldhigyo ku leeyahay Maraykanku, taasina ay abuuri karto in ciidamada Maraykanku ay soo farageliyaan. Sidoo kale brobagandada ayaa qaybkaa dagaalkan ugu dambeeyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Netanyahu ay ugu baaqayaan shacabka Iiraaniyiinta inay iska beddelaan oo ay ku mudaharaadaan, meeshana ka saaraan rejiimka, isagoo u sheegay inay tahay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haatan. Iiraaniyiinta laftoodu waxay u sheegayaan shacabka Israa'iiliyiinta inay ka xoroobaan maamulka Netanyahu ee baday inay hoos galaan godadka dhuumashada gantaalaha ay ku garaacayaan. Malaayiin qof ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey inay ku jiraan godad dhulka hoostiisa ah magaalooyinka waaweyn ee sida Talaabiib iyo magaalada Qudus ee ay Israa'iil xoogga ku haysato amaba Jerusalem. Waxaa socda dagaalo diblomaasiyadeed oo caalami ah, kuwaasi oo Qaramada Midoobay shirar ay Iiraan dalbatay lagaga yeeshay maalinnimadii shalay, iyadoo sidoo kale dagaalkani uu saameeyey ganacsiga caalamiga iyo isku socodka duulimaadyada rayidka ah ee gobolka Bariga Dhexe. Haatan waxaa jira dalal dib u furay hawadooda, sida waddanka Lebnaan oo duulimaadyadii rayidka ahaa la filayo in halkaasi ay dib uga baxaan, iyo waddanka kale ee Jordan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraan iyo Israa'iil hawadoodu ay ilaa haatan xidhan tahay oo laga cabsi qabo duyuuradihiina ay ka leexdeen oo aanay maraynin halkaasi, taasi oo dhaqaale xumo ba'an ku keentay labadoodaba. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.